Laba nin oo hubeysan ayaa waxaa lagu dilay is-rasaaseyn boolisku ay ku fureen deegaan ka tirsan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ciidamada booliiska magaalada Wajeer ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen afar qori oo AK-47 ah iyo in ka badan 300 oo risaas ah, waxaana ragga la dilay ku jiray askari ka tirsan ciidamada booliiska kaydka gaarka ah ee dalka Kenya. Sidoo kalena qofka labaad ayaa isna ciidamadu sheegeen in la aqoonsaday, inkastoo aysan faahfaahin intaasi dheeri ah ka bixin. Sida booliisku ay sheegeen, kooxo ayaga ka tirsan ayaa howlgallada ka waday aagga deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya kadib markii ay la kulmeen dableyda, taasi oo dhalisay is-rasaaseynta dhex martay. Askariga booliiska ah ee is-rasaaseynta ku dhintay ayaa la ogaaday inuu markaasi ka yimid qaybta magaalada Dhadhaab, laakiin waxaa la rumaysan yahay inuu howlgallo shaqo u joogay aaggaasi. Marka laga reebo 316 xabadood oo la helay, booliisku waxay sheegeen inay sidoo kale soo heleen laba jaakadood oo ah kuwa militariga ah, afar taleefanada gacanta ah iyo sidoo kale baal qaraxyada ku shaqeeya. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay inay xoojiyeen howlgallada roodooyinka ah ee gobolkaasi si wax looga qabto weerarada goosgooska ah ee ugu imaanaya ururka Al-Shabaab iyo kuwa taageera. Waxa uu ku booriyey booliiska inay la yimaadaan iskaashi dadka deegaanka ah iyo dadaallo wax looga qabanayo amni darrada mararka qaar ka dhacda deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waa inaan ka wada shaqeynaa, buu yiri, sidii aan u hubin lahayn inaan xakameyno howlahan carqaladeynayo horumarka. Waa waajib qof waliba saaran inuu xaqiijiyo, ayuu yiri, amniga. Deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa wajahayo caqabado amni bilihii lasoo dhaafay sababo la xiriira weeraro ay geystaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ka tallaaba xadka Kenya. Bishii Juun ayaa maamulka degmada Mandheera waxaa lagu qasbay inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka kadib markii ay kordheen dhacdooyinka la xiriira weerarada Al-Shabaab.